Raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa guddoomiye Cabdikariin iyo shirkadda Telesom, anigoo ku hadlaya magaca golaha baarlamaanka oo dhan, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, gaar ahaanna si gaara ugu hadlaya magaca guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Caadiyan dhowr nin baa halkan ka sheegay, waxaa weeye guushan uu soo hooyey maanta Cabdikariim iyo shirkadda Telesom astaan weyn oo ka dhex muuqata oo ka dhex bidhaamaysa Somaliland weeye. Marka aad eegto Somaliland oo keliya maaha, Soomaali waxaa lagu naanaysi jiray fawdo iyo mashkilad iyo dhibaato. Maanta haddaad eegto wixii laga qoray muddadii koobnayd ee biladan intii la siiyey mudane Cabdikariim, waxaa muuqata in dad badani u soo jeesteen oo laleeyahay war Soomaali dee wada fawdo maaha. Marka waxaa muuqata in xitaa dadkii Soomaaliyeed uu magac u soo jiiday. Biladani ma aha bilad ku kooban Telesom, ma aha bilad ku kooban Somaliland, ma aha Soomaali oo keliya. Biladani Afrika oo dhan ayaa hal qof laga siiyaa. Geeska Afrika oo dhan waa bilad u soo hoyatay. Waxaan ku soo koobayaa, waa kuu ducaynaynaa, Telesomna waa u ducaynaynaa, golaha iyaguna dib buu isugu noqonayaa. Ra'yigaa ka soo kordhay adduunku biladdaa uu keenay, annaguna halkii aanu dhigi lahayn deg deg baanu miidiyaha iyo dadkii ula soo socodsiinayna. Waa.